Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa hadal ka soo laabtay oo walaalaha intooda badan, maasha Allah, aan akhriyey commentiyadooda, gaar ahaan videogii madaxweynaha iyo arrintii Turkiga iyo su-aaluhu ka jawaabay ee Soomaaliya wax aada u liita uu ku tilmaamay. Dabcan arrintaasi shan su-aalood ayaan ka weydiinayaa. Shan su-aalood way qoran yihiin. Ugu horeyn, wafdiga Xamaas ee Qaahiro jooga muxuu kala kulmay Masaarida? Ilan way kulmeene. Donald Trump oo maxkamad dabcan ayadan caddaysay in uu khalad yahay in laga reebo tartanka madaxweynenimada. Sidaasoo kale Australia waxaa lagu dhegan yahay ra-iisul wasaarihii waddankaasi. Maxaa loogu dhegan yahay? Yaase ku dhegan? Hadallada way badan yihiin, laakiin kolley intaan ka gaaran aadayna insha Allahu tacaala. Ugu horeyn arrinta madaxweynaha aan ku hormaraynaa. Waxaan shidayaa hal mar hadalkiisa, kadib shantan su-aalood fadlan isku day inaad ka jawaabto. Waa shan su-aalood.
International diplomatic strategy is to support Turkey's international diplomatic strategy is to support the poor countries, the Muslim poor countries, to defend the interests of the Muslim world in the right way and the right diplomacy.
Waan soo bilaabayaa.
And Somalia is one of it.
Okay, waad maqashay, soo maahan? Haddaan ku fasiro, wuxuu leeyahay, horaan videogaasi aga hadalnay xoogaa yaroo kooban, laakiin kan waan ku kala dhigdhigaynaa. Wuxuu leeyahay Turkiga istaraatiijiyadeeda rasmiga ah ama guud ahaan caalamka waxa weeyaan inay waddamada faqiirka ah ay caawiso, haddana waddamada muslimiinta ee faqiirka weliba inay caawiso. Soomaliya waxay ka mid tahay waddamada faqiirka ah. Ugu horeyn, madaxweynaha inuu tago studioga telefishinka TRT, su-aashaasi say kula tahay? Maxaa keenaya? Waa madaxweyne dhan waddan. Baahida jirta inuu studioga asaga tago oo asaga aanan xafiiskiisa aan dhihin, cafwan, aan hotelka loogu imaan oo kale iyo macnaa inuu asaga kii Aljazeera waxaad ogtihiin inuu tagay kan kaas macnaha kow, number one, maxaa keenaya? Baahida keenaysa maxay tahay studioyada telefishinada social media inuu asaga tago? Number one. Midda labaad waxay tahay, cid kaloo Soomaaliya u hadasha oo meelaha noocan oo kale ah ka waranta malihin miya? Soomaaliya oo dhan ma la waayay qof madaxweynaha bedela oo waraysyadan iyo yani waxyaalahan badbadan, hadallada badan ka qabta? Waxaan kuu leeyahana waxay tahay, su-aashaas dabcan waa ka jawaabaysaa haddaad awooddo. Waxaan kuu leeyahay, waxaad og tahay waxaa aad iyo aad oo meel ka dhac u ahayd Etoobiya wixii ka dhacay madaxweynaha lagu sameeyey, intuu asaga soo fadhiisto caraysan, waa la handaday, qoryaa la igu qabtay, sidaana la igu sameeyey, in asaga uu la soo fadhiisto. Waxay ahayd sida wanaagsaneed diblomaasiyadda ku jirtay qof kale dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, haddiiba la sameynayo weeyaan, macnaha in uu soo fadhiisto, kadibna madaxweynahena waxaa lagu sameeyey, macnaha arrinta la weyneeyo madaxweynahena, laakiin inuu asagii soo fadhiisto shaksi caadi ah ahaan uu ugu cabaado mediaha, say kula tahay? Mid saddexaad, Soomaaliya miyaa faqiir ah? Soomaaliya yani waddan ahaan ma faqiir ah mise Soomaalida faqiir ah? Waa labo, Soomaalida iyo Soomaaliya.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Mid saddexaad, social mediaha iyo TV-yada in baahidaada aad ku sheegato inaad faqiir tahay, liidato kada ama waddankaada saa uu yahay, maxay soo kordhinaysaa? Sida tusaale ahaan gabdhaha ka cawda social mediaha Familkii asaan ah, ninkii asaas igu sameeyey kada, maxay usoo kordhisaa? Waxaan fadeexadii ceeb ahayn ma ka raacdaa? Arrintan madaxweynaha uu telefishinkan la tagayo, kaa la tagayo, kaa la tagayo. Hadda Aljazeera waxay ku haysatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo wareysanaysay, waxay ku haysatay, mataqaanaa, arrin la yaab leh, yacni dhiiqada ayagaa isgelinaayo un. Madaxweynaha horay waraysigii Aljazeera uga qaaday wuxuu ku yidhi isbuucyo ama 2 isbuucuu yidhi ayay nagu qaadanaysaa in shayaadiinta Soomaalida qarxisa, shaydaamada ahee mujrimiinta ah, inaan ka tirtirno macnaha laba gobol isbuucyo. Ra-iisul wasaare maxaa lagu qabsada, mataqaanaa? Haye, arrintii maxaa ka dhawoobay sanad kadib? Intay ka dhacday, yani adigaa dhiiqadii isgelinaya. Marka maxaa keenaya baahidaada inaad iyo arrimahaadaan oo dhan inaad social media habeen iyo maalin taagan tahay? Maxaa keenaya baahidee? Maxaase kuusoo kordhaya? Sidaasoo kale inuu madaxweynaha u muuqdo afhayeenka Turkiga, macnaha Turkiga istaraatiijiyada waa saas, Turkiga siyaasadeeda saasay leedahay, Turkiga saasay, macnaha waay afhayeen Turki ma uu noqdo madaxweynaha? Bal su-aasha bal u fiirso.
Turkey's international diplomatic strategy is to support
Turkey's international diplomatic strategy is to support poor countries ama Muslim poor countries, saasuu leeyahay. Asaga afhayeenkii dowladda Turkiga ma ahan. Istiraatiijiyadda ay aada leedahay iyo wixii lamidka ah inuu telefishin Turki aga waramo, aniga ma aqaan kolley xikmadda ku jirta. Bal siday kula tahay? Shantaas su-aalood ma heshay? Aan kugu soo celiyo haddaan kuu dulmaro. Tagidda stuudioyada ama TRT inuu tagay asaga aan loo imaan cid kale, Soomaaliya matasha malahan miya? Warbaahintii wixii lamidka ah, Soomaali miya faqiir ah ama Soomaalida faqiir ah? TVyada iyo social media inaad baahidaada ka sheegato maxay kuu soo kordhinaysaa? Iyo afhayeenka Turkiya inuu madaxweynaha u muuqdo. Okay, su-aalahaasi fadlan ka jawaab haddaad awoodo, Allah ku barakeeyo. Waxaan u gudbaynaa laba arrin aada muhiim u ah oo aan doonayo videogan un wax in faa'iido u noqdo, Ilahay idinkiisa. Midda koowaad wax weeyaan, reer galbeedka siyaasaddu waxay leeyihiin, qof yahow Soomaaliyeed fadlan dhegayso, arrinta aaday muhiim kugu tahay. Siyaasaddu waxay leeyihiin wax la dhaho elite. Eliteka wax weeyaan dadka xukuma waddamadan, dadka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, kada. Nacam, dulmi weeyaan si haddii loo fiiriyo, laakiin sababtan kuu sheegi doonaa ay u sameeyaan. Macnaha elitekaasi waxa weeyaan marka dad khaas ah oo hanti haysta, iskoolo gaar ahay wax ku bartaan carruurtooda, jaamacad gaar ahay wax ku bartaan carruurtooda. Kadib markay ay soo weynaadaan ayagaasaa noqda dadkii waddanka xukumayay. Yacni baahida iyo waxbarasho yaridii iyo ama waxbarasho la-aantii waa laga ilaaliyaa. Macnaha waa dad gaar ah loo tababaro inay waddanka hogaamiyaan. Elite ayaa la dhahaa, ayaga una kusoo lalaabta inta badan. Maxaa xikmadda ku jirta marka arrintaa laga hadlayo, mataqaanaa, oo loo dabcan si gaar ahaan wax loogu baraa? Maxaa dabcan faqriga iyo faqiirnimada iyo dadka baahan looga ilaaliyaa madaxda waddanka? Maxaa yeelay qofka baahan gob ma ahan kow, qofka baahan karaamo ma lahan labo, qofka baahan macnaha dhiiqadoo raraftaa. Tusaale ahaan, mathalan caalamkan reer galbeedka qof walba oo madax ka noqda feeri hal hal waa laga yaabaa nasiib nasiib, laakiin ma dhacdo inta badan. Eliteka hogaamiya waa dulmi, waan sheegnay, laakiin xikmadda ku jirta waa maxay? In qofkan baahan waddanka uunan iibsan, musuq maasuq iyo balaayo dabcan uunan samayn. Wayna sameeyaan ayaga naftirkoodaa sameey dabcan, kuwa taajiriinta xataa way sameeyaan. In waxyaalaha qaarkiis uu ka dhowrsoon yahay qofka dhergan marka loo fiiriyo qofka baahan. Maxaa yeelay hadda u fiirso hadalladan marka madaxweynaha uu meesha ka sheegay, waxaa kuu muuqanaya in baahi ay jirto. Su-aasha kale meeshan ka imaan kartan waxay tahay, oo tan un aan ku dhisayno, waddan aad heshiis la gelayso ganacsi, ila heshiis dhaqaalaan Turki la galnay sida la sheegay, oo arrintan militariga iyo wixii dabcan ku saabsan waxaa ku jira in baddeena 30% waxay ka soo baxa laga siin doono muddo 10 sano ah, kada iyo wixii la midka ah. Waddan ama cid aad heshiis la galayso ganacsi, ka waran aad dhahdo yani waan baahanahay, faqiiraan ahay, waan liitaa, qofkaasi gorgortankaasi macnaha ma ku jabsanayaa ama wax fiican oo ku siinayaa? Qof baahidaada aad tustay sidaasoo kale ma laga yaabaa inuu wax fiican ku ballan qaado ama ku siiyo? Qof aad tusaale weeyaan, macnaha qof aad isdhehaysa 100,000 sii, hadduu ku dhaha kor wallahi ani faqiiraan ahay, waan iska liitaa, intay ka dhacday kada, oh okay, 10,000 aba ku filanba. Adiga lugtaada he ama afkaada isku dilay, so sidaa maaha mise? Midda kale, arrintan ayadana aan ka faa'idaysanayn waxay tahay sunno waxaa jirta, sunna kowniya oo Ilahay adduunka ku maamulo. Sunnadaasi waxay tahay Allah tabaaraka wa tacala addoommada asaga abuuray dhammaan wax walba kun fayakuun, yacni inay waxan noqo uu dhaho kadibna ay noqdaan markiiba. Ilaahay subxana wa tacaala waa sidaa.
Waxyaalaha uu samayn karo, awoodda u leeyahay. Haddana ayadoo ay sidaa tahay, annagoo waxna barayaa, wuxuu wax noo barayaa in maamulka aanan hal qof keliya ama hal ma ahan. Walilaahi almathalu alaclaa, subxaana Allah, Ilahay kuma mathaalayno yani, laakiin waxaan ku tusayaa xikmadda Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ina fahansiinayo. Malaa'iguu Alle leeyahay subxaana wa tacaala arrimaha kala fuliya. Waa sidaa ogow, arrimaha u qaabilsan malakul Jibriil, rususha iyo risaalooyinka iyo malakulmowdaa jira, dadkuu nafta ka soo qaadaa. Waxaa jira malaa'ig dembiyada qorta, waxaa jira malaa'ig macnaha roobka iyo arsaaqada iyo adduunkaasi kada iyo malaa'igaa jirta, naarta iyo jannada iyo kala habeeye, kala haga. Ilahay ma awoodo waxaasi? Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, waa awooda Alle wax walba, ilbiriqsi, kun fayakuun, kabayar ilbiriqsi ayuu ku samayn karaa. Laakiin ani ada waxaana la barayaa hoosha inaad kala habayso. Sidaa darteed madaxweynaheenna meeshan wuxuu loo baahan yahay inuu fahmo arrintaasi waa laazim. Afhayeenkii dowladda waa inaad adiga noqon, qofkii safar walba aaday waa inaad adiga noqon, qofkii wax walba iyo meel walba taagna ama diyaarad walba saarna inaad adiga noqon. In aad shaqada aan aragno wasaaradaha kala duwan ee dowladda, wasiirka arrimaha dibadda waa inaan aragnaa, wasaaradda arrimaha dibadda waa inaan aragnaa, wasaaradda arrimaha gudaha waa inaan aragnaa, wasaaradda hebel, wasaaradda waa inaan aragnaa. Ma aragno, zero. Meel kasta ilaa iyo Soomaalida ay gaartay qofaa dameer jiray madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa. Maxaa systemka yani qaabkan u dhisannaha sidaa ah? Waxaa un fiirinaa halkaasi. Madaxday timaadana waxay doonayaan wax walba in looga dambeeya ayaga. Burka hadduu dhammaado, yani waa tusaale haddaan ku siiyo, aabe ka waran guri, burka asagaa la weydiinayaa, biyaha asagaa laga weydiinayaa, macnaa wax walba, wax yar iyo wax weynba. Macquul ma tahay? La, waxaa jira door aabbaha uu leeyahay, door xaaska ay leedahay, door carruurta ay leeyihiin. Waa kala habaysan yahay guriga, waa sidaa. Marka fadlan arrintan dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, waxaan usoo jeedinayaa in aan aragno mas-uuliyiin kale Soomaaliya u qaabilsan oo dhaqaaqaya, socda, shirarka ka qaybgalaya. Ra-iisul wasaaraha ma aragno xataa. Mise arrintan laba siyaan kuu sheegay. Waxaan kuleeyahay dadka baahan dowladda sababta looga ilaaliyo waxa weeyaan, ma ahan madaxweynaha baahan inaan leeyahay, yacni xikmaddaasaa ku jirta. Maxaa yeele hadalka madaxweynaha uu sheegay waa hadal weyn marka la fiiriyo social media inuu baahida Soomaaliya uu ka sheegayo ama waddankeena wixii lamidka ah. Middaasi waa taa. Midda kale, Ilaahay sunnooyinkiisa uu ina baraayo, taana waa faa'iido kale. Ayib, Soomaaliya dabcan ka waddan ahaan waa waddan qani ah, laakiin dadkeeda oo annaga ah iyo aabbayaasheenna iyo awowayaasheenna kamaynan faa'iidaysan. Waa xaqiiq taalla. Waddan faqiir ah marka saa loo fiiriyo waa nahay, oo dadkiisaa faqiir ah, maskaxiyan aan faqiir u nahay, caqliyan Afrikaan la mid nahay, bal ka liidanaa at least ayaga xukun iyo dowlad iyo heestaanba. Sidaa darteeda maalinta xorriyadda qaadanay ilaa ay maantadan tuugsiyaan ku jirnaa, deen raadis, na caawiya walaalayaalow, intaan ka dhacnay iyo wixii la midka ah. Arrintaasi waxay u baahan tahay dib u laabasho iyo fakarid. Maxaa si naga ah? Waa sida war Afrikaan ka liidanaa. Marka waddankeena faqiir ma ahan, cunto bannaan ugama baahnin, inana caawiyo uma baahnin, haddii maskax shaqaynaysa iyo madax shaqaynaysa aan helno. Tuugsi wallahi, war gacan ibni aadan baahi ma kaa bi'isaa? Waa maya. Soomaaliyo wasaaradda beeraha samaysata way leedahay, laakiin ma shaqayseen, oo la maalgeliyo oo cuntadeeda soo saarata, imisay kula tahay? Ilahan kugu dhashay ku baxaysa. Waa ay dhihi kartaa hor fadhida legdan fuda, waa ay dhihi kartaa, laakiin imisay macnaha u baahan tahay? Caalamka qofka wuxuu u baahan yahay waa inuu wax cunaa si uu u noolaado. Gaajadana haysana waa cunto la'aan inta badan, dadkeena waxay la la'eenayaan waa intaas. Marka almuhim inaan sii fogaado ma rabo, su-aalahaasi ciddii ka jawaabi karta. Arrinta kale waaba gabaabsiisaan ujeedo viewga meeshaan marayno, halkaasaan oga baxayna. Wixii faahfaahina kolley adinkaa insha Allahu tacaala arki doona commentadiin wixii lamidka ah. Marka waagii aan xorriyadda qaadanay, xorriyadda ilaa haddeertan saasaan u tuugsanaa, fakri iyo dhibaataan ku jirnaa. Waddankii Ilaahay roobkiisa ama barwaaqadiisa wuu inoo yaallaa, laakiin ciddii ka faa'iidaysan lahayd ayaa meesha oolin. Maxaa yeelay qofka hadduu aaminsan yahay Soomaaliya waa waddan faqiir ah, dadkeeda waa dad liita oo madaxna yahay, mustawahaas ilama ahan mustawa yacni hogaamiye aan ka filayno ama hogaamiye meelna saari kara ama meelna gaarsiin kara. Sababtaasaan kuu leeyahay eliitka dadka waddamadan hogaamiya, qof calooshiisa ka fakara haddii hogaamiye laga dhigo, maantana cuntadiisa ka fakaraya. Laakiin waa in aad ka fakari kartaa out of the box, yani familada kale, dadka kale, Soomaalida kale, adduunka kale, kada iyo wixii lamidka ah. Ayib, raali noqda, halkaasaan uga gudba arrintaasi. Wixii aad kusoo dirisaan arki doonaa. Xamaas iyo kulankii ka dhacay Qaahira, waxay la kulmeen wafdiga Xamaas, wafdiga kale Ama wafdi kale ma dhaheen, waa adiga ra'iiska mukhaabaraadka ee Masar. Waxaa laga hadlayay dabcan arrintii Israa'iil iyo kala bedelashadii wixii lamidka iyo xabad joojinta iyo almuhim natiija la'aan. Haddana laakiin waxaa loo balansan yahay in mar kale la fadhiisto oo la wada hadlo. Wax ma ka soo bixi doonaa? Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa sida ay u badan tahay, laakiin waan arkayna. Maxaa yeelay Israa'iil waxay taagan tahay meeshay taagneed, Xamaas waxay taagan tahay meeshay taagneed. Halkee la isugu imaan doonaa? Waan arkaynaa ayadana. Okay, Donald Trump oo maxkamadda dhehaysa macquul ma ahan in maxkamad gobol go'aamiso inay ka reebto tartanka, waa cadaalad darro. Arrintaa waxaa iskale Congresska ay leedahay. Sidaa darteeda waxay adiga tuurtay in arrintaasi dabcan ay sidaa u socoto. Awood uma lahanay tihi, macquulna ma ahan in laga reebo. Marka waxay u badan tahay dooddaa hadday socoto inuu adiga soo laaban doono ama adiga tartanka in loo ogolaan doono. Haddaba cid diidi karta ama hor istaagi karta ma laha siday ahaataba. Ayib, Australia ra-iisul wasaarihiisa oo ay ku dhegan yihiin 100 ka badan oo looyaro ah, nacam, 100 ka badan looyaro ayaa ra-iisul wasaaraha Australia ku dhegan oo ay leeyihiin waxaan geynaynaa, la tiigsanaynaa maxkamadda cadaaladda ee caalamka ama maxkamadda dembiyada. Nacam, maxkamadda dembiyada la tiigsanaynaa. Oo maxaa wuxuu ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Australia leeyihiin Australiyaankan iyo looyaradan xasuuqa Gaza ka socda wuu taageeray, military ahaan uu ku taageeray, ciidan ahaan uu ku taageeray, dhaqaale ahaan uu ku taageeray leeyihiin. Waana haynaa cadamihii oo dhan. Sidaa darteeda arrintaa way naga go'an tahay, waana samaynaynaa. Wuxuuna noqonayaa hadday arrintaa ku dhaqaaqaan in wax kala imaanin hogaamiyihii ugu horreeyey ee dabcan isagoo haya jagadaasi in la dacweeyo ayay noqonaysaa. Kolley waan arki doonaa. Tan ayaan ku daraynaa biidn illahi tacala UNRWA oo Israa'iil dacweynaysa, ka eed sheeganaysa, dhehaysa shaqaalaheenna Israa'iil way bahdishay, si xunay ula dhaqantay, cadaab un ma aynan ku samaynay ilaa ay waxay gaarsiisay hee qaarkooda waxyaalo adiga aada u khaldan oo edab daran ay ku samaysay. Dacwadaasay adiga UNRWA leedahay. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Wixii kale caawa Ilaah idinkiisa insha Allahu tacala video kale kusoo daraynaa iyo wixii kale oo cusub aan aragno. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Wixii ra'yigiina ka dhiibta biidn illahi tacaala. Fadlan aan ka korno waxyaalaha yaryar. Channelkan maasha Allah dad aad iyo aad aad iyo aad u qiimo badan u sarreeya ayaa daawada. Allah idin barakeeyo dhammaantiina, dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebookaba waan ku mahadsantihiin maasha Allah. Waan idinka mahad celinaya run ahaantii ra'yidiina quruxda badan. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.